Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaagsimay, islamarkaana ay soo abaabuleen Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd u dabaaldega maalinta kastamka adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Bariise, oo ah taliyaha laanta canshuuraha booliiska. Si lamida waxaa kasoo qayb galay taliyaha ilaalinta xeebaha dalka, madax ka socotay shirkadda Albayrak iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood si wadajira u sheegeen inay tahay maanta maalin weyn, islamarkaana ay wax weyn tahay in adduunka lala qaybsado maalinta kastamka adduunka.
Runtiina sharaftayda iyo wanaaggeeda waxaa iskale wasiirka iyo tiimkiisa oo runtii gacan weyn arrintaas ka geystay, iyo dowladda iyo wasaaraha xukuumadda oo dhan oo qayb ka ahaa. Marka markaan usoo noqdo xafladdan aan maanta u joogno, runtii kastamka marka laga hadlayo Soomaaliya, macnaheedu keliya ma aha ganacsi iyo dakhli ururin ma aha. Kastamku hawshiisu way ka badan tahay ganacsi, trade iyo revenue. Kastamku waa hay'ad u taagan in ay qayb ka qaadato joogtaynta horumarka dhaqaalaha ee dalka, iyadoo aan laga tegaynin in si wanaagsan loo isticmaalo cimilada iyo environmentka aan ku noolnahay. Marka waana ku faraxsanahay in sanadkan uu teemaha uu yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa si environmental friendly ah horumarka lagu tilaabsanayo.
Shaqayntu halkaasay ka soo bilaabanaysaa. Kadib kastamku waa canshuurtii iyo wixii iyo qiimayntii oo dhan uu soo marayaa. Marka uu soo maro ee uu ka dhammaysto kadib, albaabka waxaa u fadhiya hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo hubinaya badeecadii ka soo degtay, muxuu ahay, halkaas ee la qiimeeyey ma tahay sax waxa laga qaaday oo ma yihiin, muxuu ahay, canshuurti loogu talagalay mase ma aha. Haddii ay dhacdo in badeecadii dadka qofka bini aadamka ahee soo sameeyey uu wax khaldo, dib baa loogu soo celiyaa, recovery la yidhaahdaa, wasaaraddaa lagu soo celiyaa, kadibna canshuurtii ku waajibtaa laga qaadaa. Waxaa dadku isku qaldaa, haddiiba uu ka soo baxay wasaaraddii maaliyadda ee ay wax ka qaldameen, maxaa dib loogu celinayaa? Sow kontarabaan maaha? Dadku xoogaa niyadda ganacsatada iyo iska yidhaahdeen ma aha. Weli wuxuu ku sugan yahay alaabtu ku sugantaha berrinkii furdada. Haddii alaab aan la canshuurin ay ka baxdo dekadda ee ay laamiga tagto, kadib ayaa, muxuu ahay, shuruucdu qabanaysaa uuna yahay canshuur lala fakaday. Laakiin inta ay kaseermad gudaha ay ku jirto alaabtu ma ahan kontrabaan. Intaasoo dhan waxaa loo xeeriyey oo intaasoo isdabajooga loo samaynayo inaan khalad dhicin waay.
They will do this by preventing substandard or counterfeit goods and products that infringe regulations from entering local markets, by fighting against organised crime and terrorism, and by taking action against the trafficking of people, drugs, weapons, and money laundering. Ensuring prosperity by reducing trade barriers to support a prosperous, sustainable, and resilient society and economy. They will do this by streamlining operations. Customs can reduce the time and cost of moving goods across borders and stimulate trade activities, thus increasing income and employment, as well as promoting national and foreign investment. By taking strong action against commercial fraud and tax evasion, Customs also ensures that national governments are not deprived of critical revenues necessary to fund public infrastructures and services. Protecting the planet and ensuring its sustainability for future generations by contributing to the fight against climate change. Their objectives include addressing the illicit trade in hazardous waste, ozone depleting substances.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana ugu horeyn uu ka tacsiyadeeyey dhulgariirkii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda xafladani ay leedahay.
Waxaan doonayaa dhulgariirka ka dhacay Turkiga maalin dhoweyd, dad badani ku le'deen, inaan Ilaahay u barino ciddii wax ku noqotay in Ilaahay caafiyo, intay dhimatayna Alla u naxariisto. Inaan faataxada u maro ayaan rabnaa. Waxna waxa weeye jilaagu marna, qaarna waxa weeye waxaa soo xafitay.
Waxna waa wax kugu jira ya ninkan oday Cabdille waa caadi maaha, wallaahi caadi maaha ya. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa inaanu ka qayb galno xafladdan, adduunkana la tis qaadno. Now dekedan waxaa laga qabtay iyo arrimaha lasoo maray, maamulaha ayaa idinka warramay dekedda, Axmed Washington baa idinka warramay, Xasan baa idinka warramay, wax yarna muxuu ahaa DG-ga ayaa dakhliga ayaa ka warramay. Wax badan baa lasoo qabtay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxa weeyaan wax waloo socda waa in laysla ogaado, in loo geeyo dowladda, loo geeyo, laysla soo falanqeeyo, wax nationkan isla ogyahay in la saxeexo ayaa laysla gaadhay. Ilbaxnimada ayay ka mid tahay. Marka insha Allah tacaala sanadka soo socda waa kasii ballaaran doonaa. Dalkani dal weyn weeye, deked iyo laba iyo saddex kuma fila.
Wasaaradda maaliyadda ayaa sanadihii aynu soo dhaafnay waxay wax badan ka bedeshay isu socodka ganacsiga dalka. Si lamida waxaa kaalin weyn ka qaatay shirkadda Albayrak, waxaana u fududaaday ganacsatada Soomaaliyeed inay si howlware ganacsigooda ay kala soo degaan dekada Muqdisho, iyadoo loo sababeynayo mishiinada casriga ee lagu soo kordhiyey dekadda. Waxaana hadda meel hufan maraya habsame u socodka shaqada. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.